Kulan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ay ku shaqeyso maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Ayaa maanta waxaa looga hadlay sidii dhaqaale ururin loogu sameyn lahaa dadkii ay ku dhacday duufaanada iyo dabaylihii kala duwanaa ee ka dhacay dhinaca iyo deegaanka Puntland. Sidoo kalena waxaa looga hadlay soo dhoweynta natiijadii ka soo baxday shirkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dib u heshiisiinta arrimaha Jubbooyinka. Wariyaha Somali Channel Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland, natiijadii ka soo baxday shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, midaynta beelaha deegaanada Jubbooyinka iyo xoojinta ammaanka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, qurba joog, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba iyo xubno ka tirsan rugta ganacsatada gobolada Jubbooyinka ee JCCI. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa Macalin Maxamed Ibraahim oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubba oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey ajandayaasha looga hadlayay kulankan.
Marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaan horta tacsi u diraynaa walaalahana Puntland. Waxaan rabaa inaan aniga dareenkayga ku cabiro dhibka Ilaahay ha qaboojiyo dhacay. Waan ka tacsidaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland yaan uga tacsidaynaynaa dhibkaa dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dhintayna inuu u naxariisto, hantidii ku burburtayna Ilaahay inuu bedel khayr qaba ka keeno, inta kalena uu ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay haddii maanta waa maqaadiir baa halkaa ka dhacday, waxaan rabaa inaan walaalahay u gudbiyo reer Puntland. Hadda tan masiibadana waa masiibo rabbaaniya oo Ilaahay in la baryo oo gacanta la horsado, Ilaahay uu naga qaban leedha mayo, wax insaan oo wax ka qaban kara uusan jirin. Haddii ay mid ka bedelan ahaan lahayd, mid ka bedelan hadday ahaan lahayd, in maanta gurmadka annagu joogi lahaa Puntland, inuu joogi lahaa oon ka howlgeli lahayn shirka Muqdisho. Horta annaga hadda ma dhahayno waan taageeraynaa, sababtoo tahay taladaannada iyo qaadashadaannada iyo shir waan ku faraxsannahan dhahaynaa. Shirka Muqdisho annagu ma ahayn dadka taageeraya, ma nihin dadka abuuray ee oggolaaday ee qaatay in shirkaas Muqdisho la geeyo, heshiiska la qaato, dowladda lala shaqeeyo, dadkii qaatay ee ka shaqeeyey baan nahay. Waxaan leenahay marka waan taageeraynaa, annagu ma dhahayno, waxaanagu taageera wuu ka wen yahay. Waxaa weeye as-aaskaan dhignay oo Ilaahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka, kuwaasoo isugu jira salaadiin, ugaasyo, ganacsato iyo qurba joog. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada kulamo kala duwan oo ay uga hadlayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameysay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha maamulka Puntland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.